Laga tumayay oo waxa weeye kumee Oromoy, kumee odayga Abugaadhaaba xaflad madaxtooyada lagu qabtay maamuus Abugaadhe iyo kii ku xigay Abugaashe iyo Abukaadhe, saddexdiiba meeshii bay joogeen. Deetana de waxa weeye stagekii u dambeeyey ay Somaliland marayso. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qur-aanku wuxuu leeyahy: waidaa asaabatkum musiibatun qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadka muuminiinta waxaa lagu gartaa hadday musiiba dee ku habsato, waxaa la yidhahdaa qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Horta waa yaandaro in darajada maanta la marayo oday abugaadha oon siyaasi ahayn, oon wasiir ahayn, oon dowlad ahayn, oon maamul ahayn, oon talis ahayn, oon siyaasad ahayn, oon xulafa ahayn, oon ummad ahayn, iyo waxa weeye qowmiyad 120 oo jin iyo insi waxay tahay ba inaan garanaynin, oo dariskeenna in durbaan Hargeysa looga tunto oo la yidhahdo abugaadhaa yimi, halkanuu ka baxay, taasuu ka baxay. Dabcan mana aha arrimo dee qowmiyadaha isdhexgalkooda iyo Geeska Afrika iyo heshiisyo cusub oo la saxeexayo dee dadka dhaqamada kale noo imanayaan, kuweenana la baranayo sidii Africa isuba dhex gasho iyadoo la is ixtiraamayo qowmiyadaha iyo diimaha kala duwan. Dabcan aragtidaas oo dee dunida Yurubta laga iibiyo, laakiin aragtidii filosofiga ay tahay colaadaha socdaa. Marka abtirsiin baanu halkan wadaagnaa. De horta waa ayaan daro afartii qoray ee Harti soo tuuray hadday dad nasabiyadda ka saarayaan habeenba meel la gelayo. Taana waxa sababay baan idiin sheegayaa. Masiibada intaa leeg waxa sababay dagaalkan Garxajis baan hogaaminaynay. Marka positionkii Garxajis talaya Sheekh Isxaaq ay lagu dagaalgelin jiray, ee sumcadda iyo karaamada lahayd ee uu dagaalada Garxajis hogaamin jiray, ku doonaba ha noqdee, ayaa meesha ka maqan. Marka kaasi markuu ka maqan yahay, dee waxay noqotay in abugaadho, Oromo, Kukayo, Kukuyo, Karkaryar, wax wal dee jiniyeysiba loo yeedho, Samaale, Susure, waxaynaan garanaynin, Sure, Dir, Burdhar, muxuu ahaa, Abugaadhe, Kajaadhe, Badhaadhe, noocaynaan garan, 59 magac. Haddaba maqlaysaa, mana ka weyne madaafiicda Garaad Jaamac soo riday, madaafiicdii Jaalle Maxamed Siyaad Barre soo riday, wax ka weyn maaha runtii. Garaad Jaamac muu kicin helikabtaro, Garaad Jaamac muu kicinin runtii oo muu hogaaminin colaad ay baybayo bartanka Hargeysa iyo Burco iyo taliska guud ee magaalada Hargeysa muu fadhiyin. Garaad Jaamac muu fadhiyin Mandheera, Garaad Jaamac muu haysan Burco iyo Hargeysa. Garaad Jaamac wuxuu dalbanayay maatadiisa in laga daayo madaafiicda, magaaladana ay tahay magaalo Dhulbaante, siyaasaddiina laysku afgaran waayey. Dabaqayladhaanta intan leeg ee runtii darajada intan gaadhay waataan ka leeyay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allow yaa soo toosiye lixle oo yidhahda waxaasaa dhacay oo Oroma loo yeedhay, oo waxaasaa dhacay oo Abugaadha loo yeedhay, oo waxaasaa dhacay oo Jaarsaa loo yeedhay, oo waxaasaa dhacay oo jawaabbaa laga waayay, oo waxaasaa dhacay oo Samaalaa lasoo toosiyey, oo waxaasaa dhacay oo jawaabbaa laga waayay, Irir baa loo yeedhay oo Dir baa loo yeedhay, Durduraa loo yeedhay, oo waxaynaan garanaynin oo nooc walba leh ayaa intii halkaan fadhiyay dhowrkaa sanadkaa dagaalku socday. Runtii dee dhawaaq dheer baa kasoo yeedhay madaxtooyada. Meeshana waxba kama dhicin. Waxa islaayey taliskii Somaliland oo hogaaminaya Muuse Biixi iyo beeshii Hartiyeed oo Majeerteen iyo Dhulbahantaa. Haddoo maqlaysaa, Majeerteen iyo Dhulbahante, Majeerteen iyo Dhulbahante waa qabiil ka mida qabiilada Daarood. Harti baa la yidhahdaa. Haddoo maqlaysaa, Harti ayaa la yidhaahdaa, waa qabiil ka mida qabiilada Daarood. Waxay degaan Gaalkacyo ilaa xad ilaa Laascaanood dan, intaasay degaan. Haddoo maqlaysaa, waa Bari iyo Nugaal iyo Sool, saddexdaa gobol reer degan weeye. Halkan kalena maamul iyo saddex gobol reere degoo ka badan ayaa dagaalka hogaaminayay. Ciidankii Somaliland oo cid walba ka kooban oo xataa wasiiradii Hartiyeed ay dee influence ku leeyihiin, oo dagaalka intiisa horeba xataa guutooyinkii Dhulbahantay ay ku jireen. Markii dambena qabiiliga isu bedeshay, dee Muuse Biixi dagaalka qabiiligaa hogaaminayo, beeshiisa ku hogaamiyey, beesha Habarjeclena ku hogaamiyey, Arab iyo Ayuubna ku hogaamiyey. Dee waa intaa in leegu marka saaxadda intan leega sawaxanka ah, qofkuna markuu colaad dalbado, dee labada qof qofunbaa la legdaa. Minallaahi iyo rabbaaniyan iyo xikmaawiyanna labada waxaa la legdaa qofkii gardarrada dalbanaya. Marka horta sabab abtirsiinta iyo sinjiga iyo nasabiyadda iyo waxaan jirin afarta koono looga yeedhaa midna ma jirto. Dagaal qabiileed ma dhicin, mana dhacayo, oo waa la daydeeya. Laakiin waxaa dhacay, haddaa maqlaysaa, taliskii Somaliland oo 15 sano Laascaanood u talinaysay inuu nin soo fadhiistay uu yidhi dadkaba qori baan ku xukumaya.
Qofkii hadlaba waa qoray, kii Facebook wax ku qora waa xadhig, kii hadlaa waa dil. Haddii lagu dilo ciddii ku dishay hay weydiinin. Haddaad mudaharaaddo waa Cabdi Bile, haddaad hadashood ka daba hadashana waa madfac, haddii kalena waa baasuuke kaaraa ka dambeeya. Haddaa maqlaysaa ogowdaa la iska saaraya. Tiina waa ta halkaa dhigtay ee burburisay entire systemkii Somaliland. Haddaa maqlaysaa systemka dhan ee Somaliland, iska daa qof Facebook lagu qoree, caawa intaad 45 qof isku kaxaysataan baad madaarka doonta isku soo sawiraysaa, ama ka Burco ama ka magaalada bartanka gaadhilan guruusala oo shacbi saaran yahay baad magaalada Burco bartankeeda ayaad ka afduubanaysaa, Hargeysaad qorays kala maraysaa, waxaad doontaad duraysaa. Marka ummad ahaan, shacbi ahaan, dowlad ahaan iyo maamul ahaanba waa la burburay, waa shada. Marka ninkii waxaa ku fashilmay ee taliska hogaaminayay ee yidhi dadka waxaan ku xukumayaa xabad iyo madfac iyo kaare iyo Cabdi Bile ayaa fashilmay. Haddaa maqlaysaa, markuu qabiil u rogayna qabiilkii dagaalka u qaabilsanaa ayaa meesha ka maqan, deetna wuu asqoobay. Asqaa markaa meeshii ka dhacday, asqadaa meesha ka dhacday. Eeg, qabiilkii dagaalka u qaabilsanaa Sheekh Saxaaqiyadda ee talaaya Sheekh Isxaaq lagu kicin jiray ilaa yaalaan kan durbaanka loo tumanayo ee la doonayo colaadda inuu dhex fadhiisto, sabab uu u galaa maba garanayo, oo deanaaba ka mid a sabab aan u galaa maba jirto. Amniga Somaliland waxaa ka mas-uula ciidan heshiis axdi dhaqameeda oo axdi qarameeda oo dastuur isu bedelay oo loo codeeyey ayaa lagu dhisay talis iyo maamul amniga dadweynaha ilaaliya. Talada taliskaa ninka xukuma ka xumaata, haddaba maqlaysaa, waxay waajibkeeda tahay in lagula xisaabtamo. Yaa ciidanka jabiyey? Yaa Laascaanood 7 bilood madfac la dhacay? Yaa diray gobolkii Laascaanood ee Somaliland 15-ka sano fadhiyey? Waa su-aalaha uu talisku isweydiinayo. Ma aha uun in ciidan Somaliland ciddii jabisay. War yaa dumiyey Laascaanood oo 7 bilood dembi iyo dhiig ka daadinayay dad ehel oo bartan fadhiya? Waar yaa dumiyey magaaladii 15-ka sano cashuurta laga qaadanayay Tukaraq la dhaansanayey iyo malabkii dhunyaala ahaa ee Tukaraq lala fadhiyay cashuurta laga guranayay? Waar yaa kala diray isu socodkii ganacsiga ummadda? War yaa 7 bilood madfac la dhacay shacbi iyo maati meel fadhida? War yaa toogtay? War yaa hub ku rakibay? War yaa yidhi car juuq dhaha? Halkii intaa la iska weydiin laha ayaa abugaadho direy daraarey. Eeg, markii wixii maamulka u baabaa, isagu intuu maamulku jiray bay su-aashaasi ahayd. Haddii maamulka wax ka sii jiraan su-aashaasaa la isweydiin lahaa. Marka maamulkii wuu dhintay, dhammaan institutionka Somaliland way burburta, way baabaaday, iyadu way dhimatay. Isla xisaabtan iyo kii xisaabta khalday iyo kuwii xisaabin lahaa way isla dumeen, wax ummaddu waa dumtay weeye. Marka maamul ahaan iyo institution ahaan Somaliland way burburtay. Maxaa markaa loo soo noqday? In canjalada lagu celiyo 1988-kii wixii ka horreeyey ee dagaalkii Soomaaliya ka dhacay ee ahaa Hawiye iyo Daarood, Daarood iyo Isaaq, durbaan noocaasa in la tumo. Haddaa maqlaysaa, Isaaqii baa sare loo qaada. Deetana waxaa la yidhi Isaaq macna samayn maayo, Isaaq bilaa Garxajisi. Waa la iskaga tegey. Suraa loo yeedhay odayaashii, Suraa la faray inay Garxajiska soo geliyaan dagaalkii. Waxay dhahdeen Garxajiska weligin ba idinkaa dagaalka nagu hogaamin jiray, kuwii hodheelada laga cashaysiin jiray. Garxajisa weligin ba idinkaa dagaalka nagu hogaamin jiray. Waan qoslay runtii, waan la yaabay canjalada markaan dhegeystay. Way iska dhoofeen markay casheeyeen. Garxajisna hadalkii loo soo faray way iska tegeen. Waxaa la yidhi Irir Samaalaa imanaya. Hooley baa yimi. Huhaadu waxoogay meelaha ka gorotan iyo Caynaba oo cashuu ka dhargayo hodheel Mansoor iyo Guuleed iyo sooryadiinana uu qaatayo. Hooley meel ka dhacayba lama arag. Halaag habeenkama qayb gelin, xabad iyo rasaas iyo meel ay taagatay xataa faran diirad kuma daawanin. Taasina iyaduna dee runtii wax fashilmatay ayay noqotay. Marka iminkana waa abugaadhe. Marka wuxuu yidhi naf ay meel ka baxda weyday buu yidhi iidoor mirqaan. Haddaa maqlaysaa, Somaliland meel ay ka baxday la'dahay talis iyo maamul iyo ummadba. Deetana waxay tiri abagaadhe. Oday ogaadena la weydiyo la mirqaanku waa maxay? Suri naf ay meel ka baxda weyday buu yidhi iidoor mirqaan. Markuu dib uga noqday gobolladii Nogob iyo Dhulkanaga iyo Liibaan iyo gobolada ismaamulka deegaanka Soomaaliya dib ugu noqday, ayaa yidhi war iidoor iyo mirqaankiisii ka waran. Qaadkuna waa ku cusbaa deegaanada waaga. Suu yidhi nafay meel ka baxday buu yidhi iidoor mirqaan. Isagoo markaa iidoor ka hadlaya, iidoor waa nagay ahayd. Waayahay, marka taliskii meeluu ka bixi waay.
Waan arkay niman siyaasiyiinoo maanta le waa siyaasad. Haddaa maqlaysaa? Maaha siyaasaddu, I'm sorry, ma ka xumahay. Siyaasaddu waa inaad xulafo siyaasadeed la dhisato, jabhad iyo maamul iyo talis, saddexdaa, ama dowlad la shaxeexato heshiis military, ama waxa weeye ummad jabhad iyo kacdoon ay isku xidhataan. Waa labadaa. You cannot copycat Cabdiraxmaan Tuur, you cannot copycat Inahigare, you cannot inaad copy garayso tirahdo waxbaa beri sidaa la sameeyey. Haddaa maqlaysaa? Oo hebel iyo hebel baa beri soo wada shaqeeyey. Hebeladan iyo hebeladan oo dhani waxay ahayd xulafo siyaasadeed oo Soomaali gebigeedaba dhankay doonto ka shaqayn kartaa. Haddaa maqlaysaa? Dhinacay doonto iyo farsamaday doonto, dhinacay doonto ka shaqayn kartaa. Marka hadda iminkaan ku weydiinaya, Oromo waa qowmiyad ka tirsan ismaamulka federaalka Itoobiya, waa qabiilo iyo qowmiyado kala duwan oo hoos yimaada federaalka Itoobiya. Oromo markaa ayay hoos tegaysaa regionka Oromadu. Madaxweynu leeyahay, waa maamul goboleed. Madaxweynahaasi heshiis gaara lama geli karo military ahaan iyo ummad ahaan, waayo dowladdu waa federal system. Yaa markaa xukuma? Abi Axmed. Ma Abi Axmed baad wadataad heshiis la gashay si uu Somaliland sax iyo qaladba ugu raaco? No, maya, stupid. Waayahay, ma jabhado Oromaa iyo adigaa isku xulafaa oo aad jabhadaysateen oo waxbaa ka soo wada horjeedaan? Waayahay, si ay jabhadda Oromo heshiis kuula gasho waa inaad adigu fuliso waxay gudaha Itoobiya ka samaynayso jabhaddaas. Mana dhacayso, raallina kama nihin, mana dhici karto, awooddaana ma lihid. Jabhadduna waa inay iyaduna fuliso waxay gudaha Somaliland ay ka samaynayso. Marka jabhaddaasina miyay jirtaa? Ma jirto, wax jira maaha. Jabhadda Ramiya miyay jirtaa? Jabhad kan kale miyay jirtaa? So oday markaa intaad kiniisadaha Orthodoxka ka soo toosiso uu yimaado, ma waxay kula tahay inaad wiil Daarooda oo Majeerteena oo siyaasadda yaqaana oo xulafada yaqaana oo dustuska yaqaana oo dekad Garacada dhistay oo halkuu doono gelaya oo Israa'iil ka soo cashaynaya oo Cumaan ka soo quraacanaya oo Hawiye bartanka ugu jira oon tan iyo 60kii habeen fadhiisanin inaad la dhigi karto saaxadiisa siyaasadeed ee qorshihiisa iyo nidaamkiisa, ood kaama ku cabsanayo ood ku cabsi gelinayso? Eliitka siyaasadeed ee saaka Somaliland jismigaa u kora ee maskaxdu uma korto. Dadkii ay hogaaminayeenna waxay kala dagaalameen koritaanka maskaxeed ee caqliyeed, deetana waxa koray jismigii. Waana mid subxaan Allah, qofku haddaan caqligiisa iyo jismigiisu wada korin oo aan da'da iyo jismiga iyo caqligu aanay wada soconin, xanuun baa loo yaqaanaa. Haddaa maqlaysaa, Down syndrome baa loo yaqaanaayo. Waa xanuuno islowa, koritaanka kobcinta maskaxda ayaa islowa. Anigu jugaha malaa Garaad Jaamac malaa hubku soo ridayay sun baa ku jirtaa mise? Waayo maskaxdii ummadda waxa darajadan gaadhsiiye waa caqli darro iyo maskax darro. Waxa halkan fadhiya waa Dhulbahante. Qofka Dhulbahante iyo guriga Garhweyn iyo Kanaaleeye Axmed waa laba guro isku yaalla. Haddaa maqlaysaa? Islaanta halkaa joogtaa waa Habar Jeclo ee Laascaanood lagu qabaa. Ta dhankan kale lagu qabaana waxa weeye Jaamac Siyaad, tanna waa Sacad Yunis. Waxaa dhex maray oo laysku khilaafay war maamulkan madaafiicda nagu wada ee naqasbaya, na jujuubaya, dadkayagii laynaya, yeeli mayno iyo waa yeelaysaa. Waana la istijaabiye, awooddii waa lagu kala baxay, khilaaf bay noqotay. Khilaafkii marka ama siyaasiyan baa lagu kala baxaa ama militariyan. Ceeb maaha intaasoo dowladood inay yidhaahdeen military baan isku tijaabinaya. Siyaad Barre isku tijaabiyey, laakiin Siyaad Barre wuxuu isku tijaabiyey ayuu haystay. Wuxuu ahaa dalka Soomaaliya waxaa la odhan jiray libaaxii Geeska Afrika, military ahaan, dhaqaale ahaan, ummad ahaan, shacbi ahaan iyo ciidan ahaan iyo riseef ahaanba intaba. Haddaba bisad baa isku eegtay muraayad, deetana shaarbihii baa la waaweynaaday, libaax bay ismooday, afkay taagtay, miyaw miyaw, furaha dagaalka anigaa haya, miyaw, furaha dagaalka anigaa xidha, miyaw. Haddaba maqlaysaa? Mar allaala markii la qabtana indhaha isku qabato, waa la waayay 2 bilood. Deetana waxay tidhi ciidanka fasax sidii loo lahaa. Iminka waxaa socotaa Muusew Habar Jeclo fasax, Muusew Garxajis geli, Muusew Garxajis u dhuumo, Muusew Garxajis dabka geli, Muusew Habar Jeclo fasax. Xulafanaa wuxuu noqday odayga Abugaadha kiniisadda Orthodox ka soo toosay.
የእግዚአብሔር አንድ ናቸው። እንዳንደንድ ሰንዳና ከሶማሌላንድ ነው እንዳነው የዓደው ነው የሀርቲነው እንደነው ወለተኛነው ሳሬ ሰንደና ነው። Mii shaqaalihiisii kiniisadda inoo keeno ama dagaalka ka qayb galaan ama madaxtooyada ku xafladeeyaan. Odaygu ma jabhad baa mise qasriga Addis Ababa ka socdaa? Stupid. Stupidityga halkii ugu sarreysay waa taa. Waa disaster baa la yidhaha markay darajadaa gaadho. Musiibaa la yidhaahdaa, waa musiibo. Haddaa maqlaysaa, furihii dagaalka aniga haye buu yidhi. Markii dambena waa la waayey. Markaan isagii waayey baan xataa anigaygu fasax iska tegey, ila isagaan isdaba soconay. Maalmo dhow tolu hadlay baa laygu wuu hadhadlaya, saan diyaaraddii dib u soo raaco anigan soo fadhiistay. Nag waaba waayba meel u qabtay. Saasunbay tiro bisadu indhaha isku qabataa moogta. Maalintii dambe bale bisad baa tae waa lagu qabto, sunbay indhaha isku qabata. Miyaw miyaw, soo bisad caadiyaan ahaa. Bisadii markaa waxay tiri dawacoy cararoo dagaalan, ka kalow dagaalan, hebel kalow dagaalan, libaaxow dagaalan. Duurjoogtii bay isugu yeedhay intay indhihii isku qabatay. Meel halkanay fadhidaayo intay indhihii isku qabatay ayay habar dugaag oo dhan isugu yeedhaysaa. Maaha dowladdii Somaliland, habar dugaag oo dhan, dawacadi meeday, awrkii mee, libaaxi mee, dagaalama, shabeelow soo bax, hayaay, shaashlow dibadda u soo bax, boqorkii kaynta dadka ku durduri, waa idin sidee, gala dagaalka. Dad badanoo wax fasaxana way leedaho, wax ciidan junuuda uu fasaxaa. Marka iminka shalay waxaa soo fadhiistay 33 oday hotel Guuleed ka hadlaya. Deetana waxay dhaheen Muuse Habar Jecla fasax. Hadalkood wax kale muu ahayn. Suldaan Xasan baa deetana yidhi Muuse Habar Jecla fasax, dhinacna nabadii isna labadii isdhex dhigay. Marka imika waxaa la fasaxaya la doonaya in la fasaxo waa ciidamo Habar Jecla la yidhaha. Aniguna Habar Jecla qabiil baan u aqaanayey, ciidan military oo reserve oo kayda oo roondo roondo oo guuto margelaysa umaan aqoonin. Guutada libsida iyo dhufsida iyo jifsida iyo califsida iyo cadar iyo cibaado iyo Genaraal Jugusow iyo Genaraal Calasow intaasaan aqaanay. Genaraal Dalal iyo Genaraal Xareed iyo Genaraal Gabiile iyo Genaraal Geedballaadh iyo Genaraal Cadar, anigu waxaasaan aqaanay. Libsida, dhufsida, jifsida, jifsida, intii oo dhan sidii sariibada gobonimo looga soo fasaxayay ee fasax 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 ciidanka fasaxdaa loo hayay. Haddaba maqlaysaa, unbaa xabsiyadii Dhulbahanta lagu fasaxay. Show dadkanba meel loo fasaxaya waa jeel weyn oo Laascaanood ku yaalo dadka lagu gurayo. Show banna akhraa loo fasaxaya, way dhimanayaan, maba xisaabtamaan oo maalin walba inta la fasaxaya xaggee ku socotaa odhan maaya. Inna jeel baa lagu guraya, ina akhray ku socotaa. Ile dad baaba yidhahda war maxay naga khaldan oo aynu waxaan aynu fasfasaxayne, way fasaxaanuun fasaxaanuun. Fasaxii markuu dhammaadayba hareerii la eegay, saa la yidhi Garxajsaw hartaatay, Yuusuf Harti, Habar Jeclo fasax, Muusow Hartigu haynoo dambeeyo fasax Habar Jeclo. Reer dhan baa iminka intay halkan fadhiyaan go'aan ku gaadhay in la yidhaha un Habar Jeclo ha la fasaxo. Waar Habar Jeclo ma dhibsidaa, ma libsidaa, ma jibsidaa? Miyaanay beel ka mida beelaha Somaliland ahayn? Maxaa loo fasaxaya? Halkayse laga soo fasaxaya? Xeradayse kasoo dareeraysaa Habar Jeclo? Ha la fasaxee, xerada ay Habar Jeclo kasoo dareerayso dadkan wax fasaxaya bal idinku weydiiya. Haddaa maqlaysaa, taasi taa weeye. Marka runtii dagaalkaasi xaaraan buu ku bilaabmay, xaaraantuna halkaas ayay ku dambaysaa. Xaqdarro dad mudaharaadaya oo yidhi maxaana lagu laayay, madaafiic in lala dhaco. Nin kasta iyo qabiil kasta iyo ummad kastana waxay xaq u leedahay oo ay samaynaysaa. Ragciil cadaab buu ka doortee nin sinaantaada diiday adna diid sarrayntiisa. Sadka waa wadaagtaan ama sagaashan baatiisu. Heshiiska Cali Khaliif Galaydh baa la jarjaray oo la tuuray. Gobolada horumar baa lagala dagaalamay, 2% baa lagu qoray, Hargeysa lagu cunay. Tukaraq baa la dhigtay kastam, xoolihii ummaddaa la cunay. 15 sano ayaa dadka hooyada ilmaha Laascaanood laga soo xidho magaalada Hargeysa la keenay. 7 biloodna madaafiic baa ku socotay. Waa iyo reerka waqooyiga saaka 33 sano kabacdi colaadihii Soomaaliya 7 bilood ay madaafiic dhakadooda ka dhacaysay. Yaa ka dulqaad badan, yaa ka raganimo badan, yaa ka darajo badan, yaa ka adkaysi badan, yaa ka maskax badan? 7 bilood madfacu nin doqoni hogaaminayo 7 bilood dushooda ay ka dhacaysay. Maati baa qaxday, caruuraa dhintay, hooyooyin baa geeriyooday, caruur baa maratay, magaalooyin baa la dumiyey, dadkii baa la duqeeyey, intaasoo dhibaataa la geystay. Miyay idinku jirta qof isweydiinaya war Laascaanoodii 15-ka sano taallay yaa sidaa u gartay? War dadka yaa kala fogeeyey? War isu socodkii ganacsiga iyo dhaqaalihii socday yaa kala baabiiyey? Miyaa isweydiisay? Intaa wey.
Haddaba reerkii xaqaa ku taagnaa iyaguna hadday tallaabo soo qaadaan oo ay xaqdarro dalbadaan, marka laga tago maamulkoodii iyo deegaankoodii, maalintii ay guusha heleen waxa ay dhigteen calanka xuduudda, waxayna dalbadeen nabad. Hadda halka caadi u dhegaysta, waxay dalbadeen nabad. Laascaanood iyagaa leh, waa magaalo Hartiyeed, waa magaalo Siciid Hartiyeed, waa magaalo Dhulbahante. Haddaa farta waaweyn idinku dhigo, ma laha Muuse Biixi, reer Isaaq la yidhahdaana ma laha, Habar Jeclo ma laha, Habar Awal ma laha, Habar Garxajis ma laha. Waa magaalo Dhulbahanta leeyahay. Daarood baan wada lahayn xataa. Waa hadal cad soo taasi maaha. Siyaad Barre iyo Daarood iyo Mareexaan iyo Koonfur iyo Muqdisho may lahayn Burco iyo Hargeysa. Qashar iyo madfac inay ka rido rabitaanka dadweynaha oo ka soo horjeeda awgeed waa taa ka hullaashay. Ninkii ugu dambeeyeyna Morgan iyo Gaani bay ahaayeen oo way ka yaaceen, mid dhinta iyo mid carara. Nihayadda horta waaqica dad dhul leh oo aad tiri anaa ku sandullaynaya halkaasay ku dambaysaa. Taasna Habar Jecle waxba lama yeelin, Habar Garxajisna waxba lama yeelin, Habar Awalna wax lama yeelin. Waa maamul iyo siyaasad fashila oo qaawan, oo siyaasaddii ku fashilantay, awooddii iyo cududdii ay tiri waan adeegsanayaana ku qaawanaatay, lagu qaawiyey oo hubka dhigis lagu sameeyey. Qofkay labadaasi isu raacdo, number one fashil baa tahay haddaad qori wax ku xalliso oo aanaad maskax iyo caqli iyo siyaasad ku xallin. Number twona, haddaad qorigii macangag noqoto lagu qaban waayo oo lagu soo qaawiyo, hubka dhigis lagugu sameeyana, waa fashil labaad. Labadaa masiibaa isu raacday. Somaliland ninkii ku hogaaminayay labadaasa isu raacday. Waxaan ogoo hadala furaha nabadda iyo tocolaadaba aniga hayay buu yidhi. Saakana wuxuu gacanta ku hayaa ma jirto aan ahayn Habar Jeclaha la fasaxo iyo dagaala ku jirto. Haddawaad maqlaysaa? Sidaa daraaddeed yaa laga gardarnaa? Dhulbahante. Yaa la duqeeyey? Dhulbahante. Yaa colaadda loo geystay? Dhulbahante. Yaan rabin.